Students.
Wow, c'est nice. Masha Allah, masha Allah. Guys, alxamdulilah, aad cuntada waa nala ka dhamaystay. Ma aaminaysaan gabdho Soomaaliya see noola shaqeynaya maanta? Lacagtooda waa ka baxdaa ku dhahay. Saambuuski waa gateen, bajiyi waa gateen, burkii carab baa noo imaatay, dad bay noo keeneen. Oh my God.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan guys, after long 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 time. Saaka waa subax aroora. Waxaa rabaa inaa jaamacadda aado. Hadda aroorna ma dhihi karo, waa iska hal sac, laakiin saasay tahay hal sac iyadoo tahay maaragt qorax weli ma soo bixin, waa toddobadii soo maaragtid. Saasay tahay weli qorax ma soo bixin. Saakay waxaa jaamacadda ku leenahay event, wax la dhaho booth event, bandhig weeye cuntooyinka qofka wuxuu rabo. Soo kuwa kalaaska aan isla nahay baa shalay iyo maanta waxay sameynaya eventigaas ka qayb qaadanaya, cuntooyin ay soo bandhigay. So I was like, maxaa adna u aadi weydiyaa kaa mamnuuc? Like waa iska event xora, qofkiina wuxuu sameysan karaa. Like waay cuntooyinkaaga Soomaaliyeed usoo bandhigi weysay, dadka u tusi weyda cuntooyinka? Maasha Allah, gabadha waxaa ka dalbaday sambuus inay soo sameyso, buri bajiyo. Maasha Allah, xalay ii keentay. Meeshaana ku diyaarsada alaabta suga maaragtid. Halka waxaa iigu jira sambuuskii, dhalooyinkana xalay ku riday, ma fahmaysaa? Okay, because aroor waa meesha la aadaya. Xagan sambuuska la ku jira sambuuska, because waa adi 15 xab meelahaas dadka inaas tusto saara. Okay, xaggan waxaa ku jira bajiyihii ama baagihiisa oo taqaanaan. Wow, niyo niyo anu wadankayga inaanan ka kaftamin, wadanka inaanan ka kaftamin, saas ku garta. Okay, burkina waa kana. Burka waa iska 10 xabo, ma fahanti? Oh my God. Marka ana hadda dhow baa soo kacay, soo intaan baa reeban aniga gabadha guriga saa u cunno. Soo hadda waa aroor, waxaan cunayaa xabad bura iyo xabad sambuusa iyo koobkeyga shaaha. Kabacdi is diyaarinaya, jaamacadda aadaya. Ila soo arka insha Allah eventiga soo noqon doono. Abish waxaana dhan in lasoo iibsado. Groupka Soomaalida xataa waa dhigay message, waa u qoray ardayda, waxaa kor noo imaada, naga iibsada. Waxaa rabaa cuntadooda isla markii la gato si loo dhaho cuntadaada maxaa. So maanta marka vloggan saas ku saabsanaan doonaa insha Allah. Hadda waxaan diyaarsanayaa hurdada indhahayga wax ka muuqda waa bahalka madaxa igu xirnaa way hala yaabina jacfarkan. Marka hadda shaahigaan samaysanayaa, waa isku cabayaa, salaad waa iska soo bixiyay, salaada subax, alxamdulilah. Waa kaas hadee isla socod wanaagsan. Maanta wax badan waxba idiima soo dubinayno, xaaladaha jeexjeexa. Marka insha Allah saasaasaa marmar idinkugu soo tuuri doonaa vlogyada muhiimka ah. Isla socod wanaagsan. Love you guys. Oh my days, oh my days, waa soo diyaariyey. Outfitkeyga maanta waa black and white, my new shoes, kabaheyga cusub. Waa kaas outfitkeyga maanta, black and white. Maanta kasoo sheekeeyahe, kasoo warma, hadal iyo hogol ma karo. Waa kana anoo dhammaystiran. Maantay kuwii dhaga ahaa waan u gooyey, mafahanta? Oo dhagaa xiran jiray badanaa, dhegihii waa u jaray. Waxaan iri jac kasii u gooyey, ma fahantay? Waa u jaray iyaga dhan. Soo hadda waa diyaarsanahay. Halkaasna waxaa ku diyaarsaday cuntadii dhan. Marka taxi baa qaadanayaa, meesha tareenkaas yaada, because bas ma qaadi kari, ma fahanteen? Taxi baa qaadanaya. Waa kaas ayaa ku dhacay aniga dhawaa. Oh my God, xiisad online ku jira hadda, ma aaminaysaan? Wallahi xiisad online ii socota. Full outfitkeyga idin tusaya. Black and white dhagaha, kabaha, alaabta meeshaan aan ku wataa. Alaabta dhan bacdaan soo diyaarsaday. Socod wanaagsan.
Guys, hadda waa soo baxay, tareenka waa kasoo degay. Marka hore waxaan soo raacay Grab, bacdin waxaan soo raacay tareen. Tareenka waa kasoo degay, ma fahanteen? Hadda Grabka kala qaatay, ma fahanteen? Waxaas dhan idiinma duubi karin because already waa ogtihiin. Markaa guriga soo baxo, tareenna soo raaco, bacdeen baska kala sugo, basaska kale oo kuwaana hadda xoogaa daqiiqada kadib ay baxayaan. Laakiin ani gabdhaha waxaa la ballamay 10-ka, haddana waa 11-kii baa lagu sii socdaa, ma fahantay? Saacad baa soo daahay, laakiin macalish, dhib male. De waa kaasa, isla socod wanaagsan markaa meesha tagno. Xala groupka waxaa dhigsaa idin sheeg, moogtihiin in eventiga kuwa Maleeshiyaan asxaabnahay aan la caawin doono. Saa wiilasheena Soomaaliyeed ee lasoo hadlay waxay dhaheen anagaba event baa leenahay. Soo maba ogeenba asxaab ana group kalaa ku jira, midhaa group kale leeyihiin asxaab Soomaalida. So it's good, ayagana waa arki doonaa insha Allah waxay sameyn doonaan, because aniga badanaa xiisadayga online baa ku qaataa. Haddaa xiisad qaadanayana jaamacadda tagaa, xiisadeeda soo qaataa, horaa kasoo baxaa. Groupkana kuma arkin, moogta, ololo iyo waxaas wax la sameynayo. So hadda kadib insha Allah waa inaan ka qayb qaataa. Socod wanaagsan.
Very good. Calm down.
Guys, hadda intaan eventiga bilaabin waxaan sugaynaa lecture la jeedin doonaa insha Allah. Lectureka markii la jeediyo kadib eventiga bilaaban doona haddii ilaa yidhaahdo. So arday badan baa joogta iga dambeysa, gadaal dhan waa la buuxaa, safka horaa fadhiyaane, kuraasta ugu horeysa. Wow, jaamacadda sida loo buuxo, walla you can imagine guys, zaaid zaa'idaa loo buuxaa. Marka waa isla soconaynaa insha Allah si xaaladda noqoto jaamacadda. Hadaa idin dhaho ardayda wax badanaa kala maqlay wallah.
A round of applause. Please be seated. Guiding the university with vision and integrity and dedication is a leader whose commitment continues to inspire growth and progress across all levels of our institution. It is my great honor to introduce our Vice Chancellor of City University Malaysia, Professor Dr. Rosniza Shari. With the utmost respect, I now invite Professor Dr. Rosniza Shari, Vice Chancellor of City University, to deliver the New Year Address. Ladies and gentlemen, please give a warm round of applause.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. A very good morning to all my beloved students, local students, as well as our world students. Welcome back and welcome to City University Malaysia. Dear students.
Right, ready?
Yeah.
Good job, everyone.
Soomaaliya ay yimaadeen, waxbay iibsadeen, maasha Allah. Waa kuwaasa dhaanta Soomaaliya noo shideen. Hadda already wax badanaa la iibsaday, maasha Allah. Wow, sidoo nice, maasha Allah, maasha Allah. Hadda saambuuskeena already waa dhamaaday. Guys, alxamdulilah, hadda cuntada waana laka dhamaystay. Ma aaminaysaan gabdho Soomaaliya see noola shaqeynaya maanta? Lacagtooda waa ka baxdaa ku dhahay. Saambuuski waa gateen, bajii waa gateen, burkii carab baa noo imaatay, dad bay noo keeneen. Oh my God, hadda waxaa noo haray bes waa kackaca noo haray. Kackaca awal free baa gadayna, markaa aragnayna dad badan gadanaya, lacag baa ka dhignay wallah. So isla socod wanaagsan. Alxamdulilah, hadda nabad bay noogu dhamaatay. Saambuuska dadka aad bay u jecel yihiin. So waxaa ogaa dadku inay saambuus aad u jecel yihiin. Haddaan saa ogaan lahaa, saambuuska waa soo badin lahaa, 40 xabaa ka soo dhigi lahaa. Xalay saambuuska waxaa soo kariyey 20 xaba meelahaas. La socod wanaagsan. Yeah, chocolate. Shaahana ka gatay. This is my friend Anushri.
Hi.
Hi everyone.
Welcome to our booth. This is our welcome.
This is so nice. Wallah, I love it.
Chai.
It's called it masala chai.
Masala chai.
Masala chai. So nice. I love it.
Cheers.
Finally guys, alxamdulilah, eventiga waa noo soo dhammaaday. Xagee joogaa hadde? Tareenkii baa jooga, alaabta halkaa taala anaa iskale. Ma fahanteen? Marka alla mikrofoonka muxuu idhibaani? Tareenka inuu iga tagaa ka baqayaa wallah. Alaabtayda aan qaato, tareenka aan fariisto. Alxamdulilah, tareenka hadda soo galay. Ma fahanteen? Tareenka hadda ku jiraa, waa soo fariistaan kur, bas baa soo raacay. Ana horta adeegayga waa lasoo dhamaystay, alxamdulilah. Sambuuskii hadhihiin, bajiyihii, burkii, kackac gabadha igu soo dartay sambuuska iisoo sameynaysay oo thank you Faadumo. Marka maxaa kale hadda waxaa hara oo yaalay jelly ay iyaga soo sameeyeen iyo sharaabkii waxoogaa haray. Marka waxaa yidhahan wixii waa dhamay, waa iska baxayaa, because meesha eventiga 4ta waa la xirayaa, haddana waa 3dii. So waxaa yidhi saacadaas gurigeyga kusii tegayaa baa ma sii joogi karo. So markaas haddee alxamdulilah si qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo dhammaan gabdhihii wax iga iibsaday, ii yimi, noo qurxiyay eventiga, dhaantii noo shideen. Wallaahi thank you so much. Eventi weyn aa soo socdo insha Allah, indhaha ku haya, idiin soo duubi doonaa vlog maalintaas haddii ilaa yiraahdo. Haddaa muuqaalka inta kusoo xiro oo dee aan kari waayo markaa guriga tago waa arkaya, haddii kalena idiin sii duubana waa arkaya insha Allah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe to like to commentiga hanaga ilaawina. 300 wax yaraa nooga dhiman insha Allah. Dee waa kaas 300 lagu tuura, maxaa sugaysaan yaa? Marka waa kaasa guys, love you, waa idin jeclahay. Waa soo laabanaya kiskis xoogaa marmar idinkugu soo tuuraya vlog iyo waxaas routine iyo, laakiin Ramadaanka haddii Ilaahay nafta nagu simo oo nabad nagu gaarsiiyo, waa is arki doonaa insha Allah. Haddaan xaaladda u jeexjeexin haddana, laakiin alxamdulilah. Iisoo duceeya markasto in Ilaah ii fududeeyo inaan maalin kasta wax idiin soo duubo. Love you guys, bye bye.